Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho si nabada uga dhacda dalka, islamarkaana ay qayb ka noqdaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Wuxuu soo hadal qaaday in afartii sanaba mar ay doorasho ka dhacda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in awoodda ay isugu geyn doonaan sidii doorasho dalkan ay uga dhici lahayd mid nabadgelyana ay u noqoto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan dhinaca markaasi khadka online-ka waxa uu la qaatay xubnaha golaha wasiirada, isagoo kula dardaarmay ka go'naanta doorasho in dalka ay ka dhacdo xasilooni nabadna ay tahay ahmiyadda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya kaalinta ay siin doonto. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dhammaan waxyaabihii hore loo soo dhisay, taasina waxay qayb ka qaadanaysaa dardargelinta howlaha doorasho ee la filayo in ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa dooda ah dalkan afartii sanaba mar inuu doorasho galo. Doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddankan noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan. Sababta waxay tahay wax walba oo aan soo dhisnay waxay ku nagaanayaan ama kusii soconayaan in dalku uu leeyahay xasilooni siyaasadeed, oo aan ka shaqaynayna haddii la yidhaahdo qaybaadna ka noqonaysaan, halkaanaan uga doodi doonaa hadda kadib.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba dhinacyada mucaaradka ay sheegeen inay dhici karto in dowladda xilligan ay jirto ay sameyn karto muddo kororsi. Xasan Salaad Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.